Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gaylan Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka saaka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo xalayto ay holciyeen kooxaha Xuutiyiinta iyo Qasaam, duqeymo waxay ka geysteen Tel Abiib iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Casqalaan. Umuurtaasi waanu ku dul istaagi doonaa, xilli dhanka kale Israa'iil iyo Maraykankuna duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Yemen iyo bartamaha dalkaasi Syria. Israa'iil ayana ka dambeysay weerarka ka dhacay gudaha wadanka Syria. Masar qorshe kale oo cusub oo heshiiska xabajoojinta ayay soo jeedisay, laakiin damaanad ayaa loo baahan yahay, iyana waanu ku dul istaagi doonaa. Wararka iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo ka shiraya tallaabada kama dambaystaha oo ay ka qaadi doonaan dalkaasi Iiraan haddii aysan ogolaan miiska wadaxaajoodka. Wararka iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma channelkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale weerar xoogan oo gantaalada balastikada waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo la tilmaamayo in markan ay ka duwanaayeen kuwii habeenadii u dambeeyey ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in goobaha ay bartilmaameysteen ay u badnaayeen bartamaha magaalada Tel Abiib, taa oo keentay ugu dambeyntii in dhaqaaqii diyaaradaha ee garoonka Ben Gurion lagu magacaabo gebi ahaanba uu istaago. Waxaana kooxda Xuutiyiintu ay sheegeen inay ku guuleysteen bartilmaameedyadii ay markaasi weerareen, iyadoo ay adeegsadeen gantaalada loo yaqaana balastikada. Israa'iil ayaa dhankeeda ku dooday in badankooda gantaaladaasi ay ka hortageen, laakiin khasaaraha dhashay uu ka yimid isbuursiga dadka oo ku cararay dhulka hoostiisa kadib markii la yeeriyey seeriga digniinta, waa sida hadalka ay u dhigeene. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in kooxda Xuutiyiinta markan gantaalada ay xalayta ku garaaceen ay ahaayeen kuwa u qaybsanaa bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Sidaas oo ay tahay, waa ay adag tahay in la helo xogaha khasaaraha marka la eego inaysan jirin ilo madax bannaan oo gudaha Israa'iil oo bannaanka keeni kara khasaaraha ka dhalanaya weerarada cirka ee kooxda Xuutiyiinta ee gantaalada ay u adeegsanayaan, marka laga yimaado in muuqaalo kooban oo keliya la arka mooyaan, oo ah dadka oo kala cararaya iyaga oo dhulka markaasi jiifa. Waxaana tani barbar socday weerar kale oo gantaalo badan oo dhowr ah kooxda Alqasaam iyana ay ku garaaceen deegaanka Yahuudu ay haysatay lagu magacaabo Casqalaan. Waxaana kooxda Alqasaam ay sheegtay in gantaaladaasi ay ku garaaceen deegaanadaasi ay jawaab u yihiin weerarka cusub ee Israa'iiliintu ay ka bilaabeen jidda Gaza. Waxaana Israa'iil ay ku doodeysaa in gantaaladaasi laga soo liishaamay waqooyiga jidda Gaza, islamarkaana badankooda ay ku dhaceen meelo banaana, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana Qasaam gantaalada ay ku garaaceen deegaanka Casqalaan la xusay inay yihiin nooca halisa, islamarkaana kuwa ugu khatarsan ee haatan gacanta ugu jira garabka hubeysan ee Xamaas, waana nooca loo yaqaan M90. Dhanka kale, wargeeska Haaretz ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa ilo wareeryo dhanka ammaanka kasoo xiganaya in Israa'iil saraakiishooda iyo xukuumadduba ay isla meeldhigeen weerar cusub oo gebi ahaanba lagu qabsanayo jiidda Gaza oo dhanka dhulka, marka laga yimaado weerarka haatan ay ku tilmaameen mid kooban oo dhanka dhulka oo ay ka sameynayaan gudaha jiidda Gaza. Waxaana wargeeska Haaretz uu tilmaamaya in saraakiisha xukuumadda looga digay inay bixiyaan xogaha oo ay saxaafadda siiyaan qorshayaasha ay wadaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaana tani ka markhaati kacaysa, sida wargeeska uu tilmaamayo, kadib markii loo yeeray ciidamada kaydka ee Israa'iil, taa oo micnaheedu yahay in howlgal ballaaran uu ku wajahan yahay jiidda Gaza. Waxaana wargeeska Haaretz uu ku doodaya in ilaha wareed uu soo xigta ay tilmaamayaan in howlgalkan uu yahay mid gebi ahaanba Israa'iil ay doonayso inay kula wareegto jiidaasi Gaza. Waxaanay tani ay imaaneysaa xili Israa'iil xalayto weeraro dhanka cirka ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis ee koonfurta jiidda Gaza. Dad rayid ayaana la xaqiijiyey in markaa ay ku dhinteen weerarka cirka ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. Warkii subaxnimo oo u badan arrimaha Bariga Dhexe ayaa daawanaysaan iyo xaaladda Israa'iil iyo kooxda kale ee Xamaas ee Falastiin.
Waxaa haatan war laga sugayaa Xamaas iyo Israa'iil inay jawaab ka soo bixiyaan hindiso cusub oo markaasi Xamaas iyo Israa'iil ay u bandhigtay Masar oo ku aadan sidii loo badbaadin lahaa heshiiska xabajoojinta ee dhinacyadaasi dhowaantana ay gaareen, kaasoo haatan gebi ahaanba u muuqda mid burburay marka la eego weerarka Israa'iiliyiintu ay soo celiyeen iyo jawaabta kooxda garabka hubeysan ee Qasaam ee Xamaas haatan ay bilaabeen. Waxaana ila wareedyo wargeeska ama TV-ga Alcarabiya uu baahiye ay tilmaamayeen in hindisahani cusub ee Masar ay soo jeedisay uu yahay in dhankooda ay kasoo ballanqaadayaan Xamaas sii deynta dhammaan maxaabiista gacantooda ku jira, iyo weliba in Israa'iil dhankooda iyana ay waqti u qabtaan in gebi ahaanba ay ka baxayaan jiida Gaza. Waxaana warka intaa uu ku daraya in Maraykanka oo loo bandhigay hindisahaasi in mabda'iyan ama hordhac ahaan in haatan ay ogolaadeen, inkastoo weli war aanu kasoo bixin Xamaas iyo Israa'iil oo la sugayo. Waxaana Israa'iil ay ka shaqaynaysaa in Xamaas gebi ahaanba hal mar ay sii wada deeyaan maxaabiista, Israa'iil dhankeedana ay muddo u qabato in jidda Gaza ay ka baxayaan. Waxaana sidoo kale ay doonaysaa Masar hindisahana ku jira in ciidda ka hor gebi ahaanba loo fududeeyo dadka jidda Gaza in gargaarka bini'aadanimada uu galo jidda, kadib markii Israa'iiliyiinta umuurtaasi ay is hortaageen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku dooday inay ka takhaluseen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, islamarkaana ahaa madaxii sirdoonka milatariga kooxdaasi ee u qaabilsanaa koonfurta jiidda Gaza. Usama Tabash ayaa lagu sheegay magaciisa. Xamaas ilaa iyo haatan war kama soo bixin oo ku aadan xaqiijinta ama beeninta sheekada Israa'iiliyiinta. Waxaana Israa'iil ay u aragtaa Tabash mid ka mid a xubnihii ama maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar, waxayna tilmaameen inuu qaabilsanaa sahminta weliba ka hor weerarkaasi. Sidoo kale weerar kaloo gudaha Israa'iil ka dhacay 2005tii, Israa'iilna waxyeelo loogu geystay, in isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen inuu ahaa sarkaal xariif ku ah saaminta goobaha istaraatiijiga ee habboon in howlgalka markaasi laga sameeyo. Waxaana la xusayaa in Israa'iil ay sheegteen inay ku dileen sarkaalkaasi Usama Tabash, sida ay xuseen, diyaarad aan duuliya lahayn, kadib markii ay heleen goob xubno sirdoon ah oo kooxdaasi Xamaas ka tirsan ay ku kulansanayeen bartamaha jiida Gaza. Sida muuqanaysa, dhowaantan madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in 2 bil uu u qabanayo Iiraan oo ku aadan in ay war cad keenaan oo ku aadan inay ogol yihiin inay ka gorgortamaan barnaamijkooda hubka nuclearka. Haddii taa aysan dhicinna, in ay la kulmi doonaan weerar xoogan oo ka imaanaya Maraykanka ee Israa'iiliyiinta. Fariintaasi ma ahayn mid qarsoon, laakiin Iiraaniyiintana waa ay diideen. Waxa ay xuseen, gaar ahaan Khamenei, waxa uu tilmaamay in umuurtaas aysan dheg jalaq u siin doonin, islamarkaana cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii la isku dayo weerar lagu soo qaado goobaha nuclearka ee Iiraaniyiinta. Haatan wargeeska ama bogga Axios lagu magacaabana waxa uu daboolka ka qaadaya kulamo gaar ah oo toddobaadka dambe ay yeelan doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, kaa oo lagu go-aamin doono tallaabada kama dambeysta ah ee ka dhanka Iiraan. Waxaana tani ay imaaneysaa kadib markii Israa'iil ay xalaytu ku wargeliyeen Maraykanka inay heleen xogo muujinaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqaan in gacanta ugu jiro barnaamijka wax burburiya ee hubka nuclearka. Waxayna sheegeen in Israa'iil ay ku adag tahay inay indhaha ka egtaan siday wax u socdaan, islamarkaana aysan sugi doonin inta Iiraan ay ku dhawaaqayso inay ka mid tahay quwadaha adduunka ee haystaa hubka wax burburiya ee nuclearka. Waxaana kulankaasi toddobaadka dambe ka Aqalka Cad ka dhacaya Israa'iil u matali doona wasiirka ammaanka iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadankaasi Syria Axmed Asharac ayaa dalab rasmi ah u diray dalka Ruushka oo ku aadan inay soo gacan geliyaan madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad, si markaa loogu maxkamadeeyo gudaha dalkaasi Syria. Waxaana ilawareedyadu ay tilmaamayaan in fariinta uu diray Axmed Sharac ay daba socotay haddii aysan dhicin oo ay Ruushka u nuglaan codsiga ka imaanaya Dimishiq in markaasi xiriirka labada dhinac uu sii xumaan doono, isla markaana Syria ay qaadi doonto tallaabo, inkastoo aan la shaacin Waxay noqon doonto tallaabadaasi. Dhanka kale, Israa'iilna xalayta oo duqeymo waaweyn ay ka geysteen bartamaha dalka Syria, garoonka lagu magacaabo Tadmor ee magaalada Xims ayaa la xaqiijiyey inay duqeeyeen, waxaana Israa'iil ay ku doodeen inay bartilmaameysteen xarumo hore ay lahaayeen sirdoonka dalkaasi Iran ee ku sugnaa gudaha Syria intii uu joogay madaxweynaha Syria ee hore Bashaar al Asad. Warkii caalamka, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.